Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: kalfadhigii shanaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo furitaankii kalfadhigana uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo howlo shaqo ku maraya qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Kulan sare loogu qaadayo xiriirka dowladda iyo bulshada rayidka ee Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxaa dhexdhexaadin kadib ay maanta ay dhaariyeen 15 xubnood oo isugu jira odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda laba beelood oo isku haya deegaan ku yaala duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykankana waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii 8aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Galmudug. Iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo mar kale ay u yeertay maxkamadda dambiyada dagaalka ee Hague si ay u dhagaysato dacwadaha loo haysto. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Kalfadhigii shanaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, iyadoo kalfadhiga furitaankiisina uu goobjoog ka ahaa kana soo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh, kusimaha ra'iisul wasaarahana wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo fanaaniinta gobollada Waaberi, waxaa la filayaa in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku fududeeyaan kulamadooda ugu horeeya sharciyo horyaalla baarlamaanka oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka hadlay kulanka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo u jeediyey xubnaha baarlamaanka ee ka maqan kulamada baarlamaanka inay ka soo qayb galaan kulamada ugu horeeya si ay u suura gasho fududeynta shaqooyin horyaalla baarlamaanka.
Waxaan dhammaan xildhibaanada ka codsanayaa sidii oo aan sidii caadiga ahayd inaan ka baxno, yani xilliga kan ama kalfadhiga kani waa ka duwan yahay kuwii hore, waa ka duwan yahay kuwii hore, aad buu uga duwan yahay kuwii hore. Waxaan u baahannahay habeen iyo maalin inaan shaqayno. Guddiga joogtada ah fadhigiisa 17kii bisha tan wuxuu go'aamiyey in guddigii loo gudbiyo hindise sharci uusan haysan karin muddo 10 beri ka badan. Waa in uu habeen iyo maalin shaqeeyaa. Wixii fursad iyo tashiilaad ah guddoonka ka taqaana waana la fulinaa, laakiin maqnaasho ma jirto. Xildhibaanada maqan waxaan uga digayaa xildhibaanada maqnaashahooda badan in xeer hoosaadka bilxarf loo fulin doono, cidna aan looga sariigan doonin, aanu fulin doono. Marka taa meel ayaad ku qoranaysaan, ciddii maqanow soo gal.
Ciddii joogto ka qaybgalkaaga joogteen.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga shanaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu u jeediyey xubnaha baarlamaanka inay meel mariyaan sharciyo horyaalla oo dowladdiisa muhiim u ah.
Kalfadhigan golaha waxaa saaran qayb weyn oo ka mid ah mas'uuliyaddaas Soomaaliya ay ku gaarayso hiigsiga 2016. Waxaan idinkaga baahannahay ansixinta sharciga xuduudaha iyo federaalka, sharciga doorashooyinka, guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan, maxkamadda dastuuriga iyo guddiga xuquuqa aadanaha. Waxaan ku faraxsannahay in qaar badan oo xildhibaanada ka mid ah ay fasaxoodii ku qaateen deegaano dalka gudihiisa ah lana noolaayeen shacabka ay wakiilada ka yihiin. Cid aan ku iman doorasho mas'uuliyadda Soomaaliya ma qaban doonto mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan ka dhammayno himiladaas dadkeenna iyo beesha caalamkuba ay noo qabaan ee ah Soomaaliya inay tahay muunad guulaysatay. Mar kale iyo mar kale, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, soo noqosho wanaagsan, kalfadhi wanaagsan. Labadii sane ee la soo dhaafay wixii aan baranay iyo waaye aragnimadii aan kasbanay annagoo aan ku salaynayno, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa labada sane ee soo socota inay xowligeenna dib u dhiska dowladdeena iyo hay'adaheena dowladnimadu ay aad iyo aad uga dheeraan doonto labadii sane aan soo dhaafnay. Aad iyo aad ayaan idinku bogaadinayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaanan halkaas ku soo gabagabaynayaa khudbadeydii, waxaanan leeyahay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa dhexdhexaadin kadib waxa ay maanta ay dhaariyeen 15 xubnood oo isugu jira odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda laba beelood oo isku haya deegaanka Balliga Diiriya Guuleed oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Burco. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaaladani Burco ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland, isla markaasina ay u jooga sidii ay xal waarta uga gaadhi lahaayeen deegaankaasi Balli Diiriyo Guuleed oo ay dhowaan ka dhacday diriir colaadeed oo dhex martay laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Xildhibaanadan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dhaariyay 15 xubnood oo isugu jira cuqaal iyo waxgaradka labada beelood oo isku haystay deegaankaasi Balli Diiriyo Guuleed oo dhanka waqooyi ka xigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay cuqaashan iyo waxgaradkan labadani beelood ay si rasmiya iskula qaateen in la adkeeyo nabadgelyada deegaankaasi, isla markaasina laga hortago wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ugu horreyntiiba la hadlay labadani beelood ayaa sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo sharciga ay soo saari doonaan guddida golaha guurtida Somaliland, isla mar ahaantaana ay sharciga u
Shir looga hadlayo sare u qaadidda xiriirka dowladda iyo bulshada rayidka ee Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Dallada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA ayaa maanta qabatay shir looga arrinsanayo sare u qaadida xiriirka wada shaqeynta dowladda iyo bulshada rayidka ah ee Puntland. Shirkan oo PUNSA ay ku qabatay magaalo madaxda Puntland ayaa waxa uu ka socdaa 8 magaalo madax oo Puntland ka tirsan, waxaana kasoo qayb galay shirka maanta maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, golaha deegaanka, madaxda hay'adda PUNSA iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha PUNSA Nuur Shire Cismaan ayaa ka warbixiyey shaqada dalladu u hayso bulshada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee bulshada iyo dowladda Puntland.
PUNSA waxyaabo badan bay u qabataa ummadda runtii. PUNSA 73 urur bay ka kooban tahay, aan idhaahde dalladood iyo isu tagyo isugu jira. Wax walba oo waddanka ka socdaana qeyb bay ka yihiin ama inta badan ba iyagaa qabta. Hadday ganacsi noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd media noqon lahayd, haddii ay nabadayn iyo noqon lahayd, iyagaa qabta. Mid la soo koobi karayo Ma aha. Waxaan u malaynayaa wada shaqaynta dowladda iyo bulshada wax badan bay ku fadhidaa. In la helo bulsho iyo dowlad wada socda ee aan kala socon. Adduunyada markaad fiiriso waxaad arkaysaa dowlado dagaalada iyo belada ka socda bulshada islaynayso, bulshada iyo dowladda islaynayaan. Inta badanna waxaa keenay kala socoshada ay dhabarka isu jeediyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Ciise Ibcad oo ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey barnaamijkan oo uu xusay inuu muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada iyo dowladaba, islamarkaasna ay ka go'an tahay in maamulkiisu diyaar u yahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wada shaqeyneed ee dowladda iyo weliba ururada bulshada.
Waxaynu isugu nimid waxaa weeye sidii loo wada shaqayn lahaa bulshada meelay joogtaba, ama dowlad ha ahaato ama rayid ha ahaato ama cid kasta ha noqote. Dowladdu waa bulshada, dadkiina haba mid ka soo dhexbaxaya ee mas'uuliyadda qabanaya. Bulshadu haddaysan dowladda la xisaabtamin, haddee dowladdu garan maysay u soconayso. Gacanteedana waxaa weeye waxa la rabo inay wax la qabtaan oo gacan ka geystaan howlaha dowladga ah waa bulshada. Bulshadu haddaysan marka dowladda wax la qabanin oo aysan iyadu haginin oo aysan garab istaagin, ma dhaqaaqi karto dowladdu. Marka barnaamijkan ah wada shaqayntu waa waxa loo baahan yahay in laysla ogaado wax kasta oo la qabanayo, laysla shaqeeyo, maamul gobol, mid degmo, mid tuulo, mid xaafadeed, layska warhayo. Isku xiraanshaha labadoodu ilaa salka ugu hooseeya wuxuu dhalinayaa in wax wanaagsan dhashaan.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii 8aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Maamul goboleedka Galmudug State ee Soomaaliya ayaa noqonaya maamulkii labaad tan iyo intii nidaamka federaaliga Soomaaliya laga hirgeliyey. Maamulkan ayaa si toosa waxaa u aqoonsaday dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaa jirtay. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo 8 guuradii ka soo wareegtay tan iyo intii la aas-aasay Galmudug ayaa lagu qabtay DoubleTree Hotel oo ku yaala xaafadda Salusburg ee gobolka Minnesota. Munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Galmudug, waxaana kala soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada haweenka, waxgarad kale iyo kuwa dhallinyarada. Sidoo kale waxaa khadka taleefanka kaga soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo mara tan iyo intii Galmudug la aas-aasay.
Waxaan leeyahay waxaa Galmuduga Ilaaheennu kugu galladay geesiyaal caana, garyaqaano iyo waxgarad, calanka nimankii u go'ay oo geyiga jeclaa unana geeyo adduun weynihii ka gaday, doonistii calanka dahabkoodii dumarkii gaday ayaa Galmuduga Ilaah gooni kaaga dhigay.
Xafladdan aan ugu talagalnay sanad guuradii sideedaad ee Galmudug, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Xafladdan waxaa nagala soo shaqeeyey jaaliyadda reer Minnesota oo u badan gabdhaha. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo shaqadii badneed aa qabateen.
Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo oo inoo suuro geliyo in aan, maxaa la yidhaahdaa, sanadkan sanadkiisa Galguduud State aan halkaan isugu nimaadniyo meel ka weyn, insha Allah. Waa salaamanteen.
Waxaa kaliyo aan ujeeddadaydu ay tahay kelmadda aan isleeyahay aad ka tiraahdid waxa ay tahay, waa garannay sanad guuradii sideedaad ee Galmudug. Waxaan marka ugu horeysa caawa rajo fiican aan ka muujinayaa wixii qabsoomay oo ama Galmudug ama ummadaha kale u qabsoomay. Waa Ilaahay mahadii, waana karti ay Naftooda iyo nafta ee qabteenba ay ku kalkaaleen.
Tan labaad waxa weeye, tan saddexaad oo qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, xaggee horta loo socday geedigii intaa soo socday ilaa sanad guurada sideedaad oo aan joogno ilaa iyo tii koowaad? Wixii loo socday waxay ahaayeen dowlad dhexe iyo gobollada dhexe dhismahooda. Waxa weeye maanta waxaa la joogaa laba shir baanu maaragtay mar anigu aan ka qayb galay oo gobollada dhexe ay lahaayeen. Mid waxaa lagu qabtay Muqdisho lagu qabtay, midna waxaa lagu qabtay Nairobi baa lagu qabtay.
Haddii Ilaah awoodda ogolaado, wiigaga lagu soo socda waxaa dhidibada loo aasi doonaa gobollada Mudug iyo Galgaduud maamul ay leeyihiin. Arrintaas annagoo ka duulayna ayaa waxaan rabaa dadkii bixiyey magacaas in la xuso, sida magacaba aan caawa aan halkan ugu joogno inaan xusno 8 guradii ka soo wareegtay aasaaskii Galmudug. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo qofkii ama fakarkii ka yimid garuubkii bixiyey magaca Galmudug oo caawa uu nagala joogo saaxiibkay Cabdikariin Axmed Daahir.
Xafladdan waa xafladdaydii. Dadka meeshaan joogo iyo dadka degan Galmudug waa dadkaygii. Maraykanka waxaa ka baranay marka reer Maraykanku waxay ka kala yimaadeen qaaradda Yurub iyo meelo badan, waxay dhahaan aniga am 20% Swedish and I'm 25% Finnish, I am 30% Russian. Anigu waxaa ahay 50% Galmudug. Taasaa rabaa inaan idin sheego.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo oo idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka hore inaan idhaahdo dhammaantiin. Marka labaad, shirkii gobollada Mudug iyo Galgaduud oo maaragtay muddo haddeer ka socday magaalada Muqdisho, dhowaana aan rajeynaya haddii Ilaahay idmo gobollada dhexe inuu tago. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan munaasabadaasna idinkugu hambaliyeeyo oon dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollada dhexe.
Isku soo wada duuboo, fanaaniinta gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Super Star, ayaa iyaguna caawa halkaa ku soo bandhigay erayo ay ku ammaanayaan kuna soo dhoweynayaan 8 guurada ka soo wareegtay as-aaska Galmudug. Waxaana ka mid ahaa, haddaan soo qaato erayo ka mid ah: "Sanad guuro wacan Galmudug, saldhiga taya Galmudug." Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Gabdhaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan soo dhoweyn iyo sagootin isugu jiraba waxa ay u sameeyeen Nasre Jaamac Deeble oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Finland. Warkani waxaa mar kale magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Nasro Jaamac Deeble waa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Finland. Waxa ay soo gaartay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey gabdhaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Minneapolis. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka iyo degmooyinka. Hadalkiina waxaa furay isla mas'uuliyiinta, kuwo horey xil uga hayey iyo kuwa hadda hayeyba.
And welcome. I'm so honored to be part of this. And I must say that I represent Northeast and Southeast Minneapolis at the legislature, but it is so enriching to me to be in the company of so many beautiful, thoughtful, caring women who can make a difference in this world and still know how to have fun together.
Thank you and welcome very much to our city. We are very pleased to have you. And thank you for inviting me this evening. I am very honored to be in your presence and with you this evening. And I would also ask that, as usual, that you will join us in voting.
Because in November, we're going to have a very important election. We'll be electing our governor, we'll be electing all of our state representatives, and we'll be electing all of the state members of the House this season. It's a very close election, and you're the leaders of the families. We need you to be part of the elections, so I ask you to join us at the polls. And thank you very much. Thank you for being part of our city and with your families.
Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Minnesotana, si gacmo wada jir ah ayaanu kuu sagoteynaa kuuna soo dhoweynay. Sharaf bayna noo tahay. Waxaa xusid mudan murtidii qiimaha lahayd ee caawa halkan laga soo jeediyey.
Soo dhoweyn ka bacdi ayaa Nasra waxa ay la wareegtay mikrofankii. Salaan ka bacdi waxa ay dadkii u sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay soo dhoweynta caawa loogu sameeyey magaalada Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay xafladan sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha leh oo ii diyaariyeen gabdhaha reer Minneapolis.
Waxa ay kaloo Nasra ka hadashay wararkii laysla dhex marayay ee sheegayay in dhowaan gabdha Soomaaliya ay kufsi u geysteen ciidamada nabad ilaalinta loo keenay Soomaaliya, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay tahay wax laga yaxyaxo. Waxa ay kaloo mas-uuliyad darro iyo dhaleecayn eeda u soo jeedisay ragga Soomaalida ee iyagu ku lugtalay siyaasadda Soomaaliya, sheegtayna inay halkaa dhigeen dalkii Soomaaliya, gabdhihii Soomaaliyana ay ku dayacan yihiin.
Waxaan ka hadlayaa kufsashada. Waxaan leeyahay haddaan haween nahay annaku rag, anigu waxaan weli la yaabanahay oon aanan ii cuntami karinin ragga hadday yihiin waan dhalnay, waan la dhalanay, waanu dhaxnay. Marka qofka Soomaaliga, ninka Soomaaliga gabar u imaaday cabanaysa oo lagu gardarooday, weliba markii loo soo bandhigay isagoo weliba fiirinin la baarin u doodahayo oo leeyahay waxaas ma jiraan. Laakiin waxaa taas igala sii xun ninka intuu qaaday gabar, waa laga yaabaa inay agoon korsanayso, waa laga yaabaa inay ciyaalkeeda iyada u shaqaysato, ninkii laga dilayba ama uu dhintay, ayadiyo dhibaatada saas haysata, ninka u soo xerogelinaya nin shisheeye ah inuu waxyaalahaas noocaas kula kaco, oo markay damacda inay hadashana kiish bariis lagu aamusiyo. Maanta waa raggayagii waa saas noo liiday. Marka waxaan leeyahay qof kasta ah oo haween ah, meel kasta, gobol kasta ha ka soo jeedo, arrintaanayto waa inaan ka doodnaa, waa inaan maxaa la yidhaahdaa awood kasta aan leenahay inaan geysanaa oo meediyada aan u sheegnaa, aan meel kastaba aan protest aan ka samaynaa.
Waxaa kale oo gabdhihii ay soo qabanqaabiyey munaasabaddan ay ku cambaareeyeen dilkii foosha xumaa ee loo geystay fanaanadii qaranka iyo xildhibaanadii Saado Cali Warsame. Waxay kaloo gabdhaha cambaarayn dusha uga tuureen warkii been abuurka ahaa ee sheegaya geerida fanaankii qaranka Xasan Aadan Samatar, oo ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado warkaa beenta ah.
Cambaarayn dilkii foosha xumaa ee loo geystay Saado Cali Warsame, ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Waxaan codsi u diraynaa gaar ah dowladda ay ka soo jeeday Saado Cali Warsame iyo dadkay matalaysay oo xildhibaanada u ahayd reer Puntland. Waa cambaaraynaynaa gabdhaheena yaryarka ah oo magaalada Muqdisho ku kufsanayaan ciidamada shisheeyaha ah, ayaan darro nagu dhacday waaye. Waa cambaaraynaynaa lajankeenii in suuqa lagu dilo, ilaa haddana wax jawaaba aan ka weyno. Maxkamadda adduunkan loo koreynaa inta mid gabar Soomaaliya naga nooshahay. Arrintaas arrin cayaar cayaar lagu hilmaamayo ma aha. Midda kale xataa waxaan cambaaraynaynaa dadkii beenta soo sheegay oo dheheen Xasan Aadan Samatar waa dhintay.
Gabdhihii caawa halkaa isugu yimi ayaa iyaguna dareenkooda waxaa ka muuqday mid ay farxadi ku dheehan tahay. Waxa ayna Nasro ka ballan qaadeen in ay soo dhoweynayaan ciddii kale oo ka socota jaaliyadda Soomaalida ah. Waa sida looga bartay dadka reer Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Qaar ka mid a culimada Buuhoodle iyo madaxa xafiiska Somali Channel ee magaalada Buuhoodle ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen qoys ku dhibaataysan magaaladaasi. Warkani waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah cilmowdiinka gobolka Cayn iyo xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle ayaa maanta si wada jira waxay deeq lacageed u gaadhsiiyeen laba caruur oo agoomaha ku nool magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirku, kana soo jeeda qoys danyara oo maalmahan xaaladooda caafimaad laga deyranayay iyo weliba noloshoodaba. Qoyskan ayaa horay Somali Channel looga baahiyey, waxaana haatan deeqa lacageed oo kala duwan usoo diray walaalaha islaamka ee ku nool wadanka dibadiisa. Sheekh Cawil Abshir Xaashe oo ka mid ah guddiga tabarucaadka ee Buuhoodle ayaana isagu deeqdan ku wareejiyey hooyada dhashay labadaasi caruura ee iyagu agoomaha ah, islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirka.
Alhamdulilah rabbil caalamiin wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Saan horay aan telefishinka aada nooga daawateen, muxsiniinta iyo dadka islaamka ee dunida dacaladeeda naga daawanaya, waxaanu idiin sheegaynaa lacagihii dadkan aan yeedhin doona ay noo soo direen oo ay u soo direen dadka xanuunsanaya ilma Cali Ismaaciil Shabeele. Waxaan ku wareejinaynaa oo aan ku wareejinay, sidaad aragtaan, hooyadood oo la yidhaahdo Caasha Muuse Daqare. Dadkii muxsiniinta ahaa waan u ducaynaynaa, abaalkoodana Ilaahay baa gudi kara, Allaha abaalmariyo. Waa u ducaynaynaa, abaalkoodana Ilaahay baa gudi kara, Allaha abaalmariyo abaalkooda, Allah miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Waxaanu idin kaloo sheegaynaa dadka markaan yeedhino waxaa laga yaabaa TV-gu inuu wada sheegi waayo dadka yeedhiskooda, markaa websaydyada ayaad ka daawan doontaan magacyadiina oo dhammaystiran iyo lacagta intaad soo bixiseen. Kow, waxaan bilaabaynaa dadka lacagaha muxsiniinta ah ee lacagaha usoo diray agoonta ilma Cali Ismaaciil Shabeele. Cabdifataax Cabdi wuxuu soo diray $100. Cabdirasaaq Axmed Jaamac wuxuu soo diray $300. Xamse Cabdisamed Ciise wuxuu soo diray $50. Nasre Muuse Dalmar waxay soo dirtay $200. Cabdikariin Cali Yuusuf waxa uu soo diray $200. Maxamed Xuseen Ibraahim wuxuu soo diray $25. Xasan Cabdi Shiil wuxuu soo diray $100. Cabdilaahi Jibriil wuxuu soo diray $50. Deeqa Ismaaciil Cabdilaahi waxay soo dirtay $50. Leylo Maxamed Kulane waxay soo dirtay $500. Lacagtaa isugeynta loo soo diray dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan ee xuskooda waayey ee agoonta ee aabahoodna waayey ee adduunna waayey waxay isku noqotay ee muxsiniintu soo direen 4180. Waxaan kaloo aan sheegayaa dadkan lacagaha isku soo qoray ama qoraalka aan yeedhiyey, dad kale oo lacagaha la lahaabaa jira. Ilaahay baa idinkana magaciina og, Ilaahay dartii baanaad u bixiseen, liiskana waad ku jirtaan oo waxaad ugu jirtaan sida aad ula baxdeen baad lacagaha ugu jirtaan. Waayo waxaan ogsoonahay oo dad badan la soo hadleen in lacagaha dadkan isku soo qoray qura aynan lahayna dad kale ay ka soo ururiyeen lacagta. Marka kuwa aan yeedhinay iyo kuwa kale aan la yeedhin ee wax la baxayna iyaguna khayr Allah idinku jazeeya ayaan leenahay, Allah idinka abaalmariyo. Lacagta waxaan doonaynaa inaan agoonta dhul aanu u iibino, wixii dhismo ay ka gaadhana aan ugu bilowno. Muxsiniinta kale wax soo tarayana waxaan jecelnahay in ay wixii ay soo tarayaan ay sidii u wadaan ilaa aan dadka guriga u dhammayno, haddii Ilaahayno guri aan u samayno dadka lagu xidhxidho, waa dadka xanuunsanaya. Dadka muxsiniinta ah ee daawanaya ee islaamka ee dunida dacaaladeeda meel kastay joogaanba in ay gacan bay fidiyeen dadkii qayb ka mid ah, in kuwa kalena ay ku hirtaan oo ku soo maartay hirtaan. Dad badan oo waxaa laga yaabay inay markii hore islahaayeen lacagaha ama agoonta gaadhayn, maadaama ay arkeen agoontii inaanu gaadhsiinay si toos ah, hal dollarna uusan dhinac ka marin. Ilaahayna nagu ogyahay sidaa, cilmina aanu u leenahay agoonta waxooda haddii la cuno in ay yahay qof naar yani cunaya, sidii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof yani agoon ah kafaalo qaada, aniga iyo isaga jannada sidaas oo kale aan ku nahay buu yidhi rasuulku. Labada farood murdisada iyo fardhaxada ayuu saa u xidhiidhiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka kale waxaan mahad jecelahay inaan u mahadnaqo Somali Channel, waayo iyada ayaa suurtogelisay dadka masaakiinta ee tabaalaysan in ay ogaadaan dadkii wax soo taray. Haddayna Somali Channel joogin dadka masaakiin.
Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkii Somali Channel oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden.
Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.